Anu waxaan rabaa niyow ninkaas Cabdi Cumar haddaan dhannahay inaan hambalyeeyo. Niman yahow, taariikhdu waxa hadda inagu TikToka ka dhacaya ee reerkan uu samaynayo wanaag iyo xumaan, inaga besa generationka generationada soo socda oon inaga ahayn baa yuu u hadhayaa 60 sano, 70 sano, 100 sano oo hadda ka dambaysa iyo dadku dhegaysanayaan oo waxaan inay ogaadaan dadkoodii hore horta bal jiilalka jiilashii ka horreeyey say u dhaqmi jireen iyo maxay ku hadli jireen iyo maxay xagee maxay reerka u qabteen yuu ka dhacayaa. Marka waan hambalyeynayaa haddaan dhannahay inaad rikoorka duubto ood book keeper noqoto oo qof walba wanaag iyo xumaan wuxuu reerka gashtay aad duubto ood kaydiso. In adeer waan kugu hambalyeynayaa, horay u socaan ku leeyahay, hawshaas haba ka daalin, sii duub weliba inaad weliba sii badiso oo intaad magacyo kale oo GBO wax badan intaad samayso, meelo badan aad hawlgeliso, inaad barnaamijyo badan sii duubto ayaan kugu boorinayaa. War qofkii ka baqaya in la duubow, ii kaadin, qofkii ka baqaya in la duubow, haddaba wax wanaagsan ku hadal. Dadka isimada ha caayin, qabiilada kale ha caayin, culama awdiinta ha caayin, reerkaaga difaaco, cidu kaama xigto, adaa sharaftaada iyo qiyimkaaga difaacinaya. Ninna wax ma siinaysid, ninna wax ma yeelaysid, waa wax adiga kugu saabsan. Marka waa laydin duubayaa meehe e waa laydin duubayaayo generationada soo socdaa xitaa idin dhegaysan doona. Marka ilma adeerayaal, waxaad ku hadlaysaan wanaajiya, wanaag ku hadla, haddii kale iska aamusa, waa laydin duubaya, la socda. Waayahay, taas haddii aan kasoo laabto, niyow ninkaa Maxamed Xirsiya shalay in macnaha topics aad looga sii hadla ma aha. Wuu khaldamay, ma khaldama waa Ilaahay. Gaf weliba isaga oo qol la joogo dad shisheeye ah buu shisheeye falanqaynaya sayidkii oon dee ognahay meeshu inagaga wada yaallo ayuu asaguna u raacay. Hadduu asagu xataa keligii falanqayn lahaa wax dhan bay u ahaan lahayd. Waa uu khaldamay. Waxaanu leenahay war khaladka kasoo laabo, raaligelin ka bixi. Ma khaldama waa Ilaahay. Qofku hadduu qof biniaadanka khalad uu ka dhacaa, malaa'ig maaha. Qofkii khaldama haddii la takooro